Farxadda aan muujinayno waxaan muujinaynaa kow walaalnimada naga dhexaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee in badan oo fara badnayd aan la muujin karayn, iyadoo dadku dareensan yihiin wuxuu dadku dareensan yahay oo haddana uuna muujin karayn. Waa macnaha caashaq iyo walaalnimo iyo dhiig iyo wax ka dhexeeya. Xilligii meesha anugu aan imid isbeddelka, waxaa aad iyo aad hadal looga keenay markaan nidhi calankii hore ee deegaanka ku noqonaynaa. Waxaa aad looga kacay oo dadka xag jirka ee muxuu ahaay qowmiyadaha inay afkaartooda saaraan jecel ee dalkan Itoobiya ka jira ay ka hadleen, maxaa calanka buluuga ee Soomaalida aan loo soo qaadanaya, kii jaallaha ah ee dowladdii hore samaysay maa la qaato? Waxaan ka hadalnay inaan isdiidaynin inaan Soomaali ahaano oon Soomaalinimo jeclaanno oon xiriir la yeelanno oo ganacsi iyo walaalnimo iyo isdhexgal aan yeelanno, iyo inaan dalkaan ka tirsannahay xuquuq ku raadsanaa, inayn isdiidayn, inay isdiidayn, wax isdiidayaan. Maadaama marka hore loo dhigay inay isdiidayso la dembiyeynayey ayaa keentay in dadku siyaal kale u fikiraan. Igana laftiga dadkii qodanaya cabsanayo oo waxaan aqal isaga daba yimaada oo calamada iyo waxaan iyo beritaan habeen dhawatoon lahay calamada hala tolo oo waftigaa lasoo dheemid baa lahaa, hadhow haddii layaa ku tolaawayna waadhow. Marka cabsi noocaasa dadka iskaga jirta oo dadku maadaama ay dad traumatized yihiin oo boqolaal sano dhibaata haysatay, xitaa nasriga yar iminka haystaan mid waaraya uma arkaan. Mar kale ra-iisul wasaaraha waxaan kusoo dhaweynaynaa deegaankiisii, dalkiisii. Waxaan aad ugu farxsannahay inuu nala joogo. Waxaan ku garab istaagaynaa la dagaalanka Al-Shabaab oo si cad oo practical oo hadal aan ahayn aan ugu garab istaagi doono. Waxaan ku garab istaagi doonaa aan heel ku siin doonaa in dalkaasi walaalaha aan nahay dhibaatadaa haysata ee argagixisada ee qeyrka ka reebtay, isagoo khayraad iyo wax walba haysta baabi'iyey, inay ka baxaan tabartadoodu intay leeg tahay inaan dal ahaan dalka Itoobiyana waa isku soo afgarteen madaxweyne Sheekh Xasan iyo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhuna uu hadda uu soo arkay mas'uuliyiinta u sarreeyay ee dalka. Annaga deegaan ahaana inta naga saaran, maadaama xuduuddii dadkii joogay aanu nahay, inaan ka qaadano ayaan aad ugu dadaali doonaa. Waan soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha. Runtii isfaham ballaaran oo wanaagsan iyo midnimo ka aragnay, aqoon-yahana oo siyaasadda aan aaminsanahay in wax badan kusoo kordhin doono. Waxaan la garab taaganahay hiil iyo hoo.
Dee annagu markaan nimid laga bilaabo ilaa iyo hadda, runtii soo dhoweyn iyo raynraynsiin iyo si kal iyo laab ah ayaa runtii guud ahaan dowladda Itoobiya ilaa aan Baxardaar ka degayey Addis Ababa ayaana lagu soo dhoweynayey. Deegaankuna haddee si gaar ah oo aad iyo aad runtii u qiimo badan ayaana loo soo dhoweeyey. Wafdigaygu intan keliya maahayn, aad bay u fara badnaayeen. Jigjigaan uga nimid badankood intii badnayd. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaanta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooduba, madaxweynuhu ugu horeeyo, inaan idiin soo gudbiyo ayaan rabaa. Waxaan u nimid walaalahayo, waxaan u nimid dadkayagii iyo dalkayagii, waanu ku faraxsannahay inaan aragno. Runtii waxaad haysataan marxalad, waxaad maraysaan taariikhiya. Magaalada Dhagaxbuur haddee marar kalena waan imid, laakiin way ka duwan tahay hadda. Hadda way wada qoslaysaa, iyadoon qosli karinna waan imid. Marka runtii marxalad waxaad maraysaan ood ku jirtaan taariikheed oo ay tahay in Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan u nimid inaan idin dhahno dadkiina walaaleed, walaalaha ee Soomaaliyeed waa idin jecel yihiin, isku mid baa tihiin, waxba kuma kala duwanidiin. Waxay rabaan oo ay doonayaan in ay isxoreeyaan, cadowga iska xoreeyaan, sidaad maalinka dhaweytay sooga celiseen. Hadde idinka idinma dhex deganaya, way idinku soo duuleen, laakiin annaga muddo aad u dheer, dhowr iyo toban sano ah ayay dhex deganaayeen, laynayeen, xoog xoolahooda ku qaadanayeen, oy baadayeen. Dadka Soomaaliyeed waxay goosteen marka oo u caddaatay inay gacmahooda wax iskaga qabtaan maahane inaan cidina cadow ka qaban karin. Waxay goosteen inay ayagu marka Inay la dagaalaan cadowgaas ay iska saaraan, taasay isu abaabuleen. Xukuumadda anigaan ra-iisul wasaaraha ka ahayna way ku horkacday oo way ku hoggaaminaysaa. Waxaad ogtihiin inay ku shahiideen odayaal fara badan, odayaal dhaqan ayaa ku shahiiday, dhallinyaro fara badan, ummad fara badan. Beledweyne oo ay ka bilaabatay runtii xoraynta, waad ogtihiin qaraxii ku dhacay iyo dibindaabaday dhigeen intay la eg tahay, dad aad u fara badanaa ku dhintay. Waxay idinka baahan yihiin walaalihiin garab istaag. Wax badan baa laydinka bartay. Waxyaabaha idinka baranay waxaa ka mid ah in shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya nimankaas in si dhib yar loo jebin karo. Waan bilownay, waana aragnay in si dhib yar loo jebin karo. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxay muujinayaan geesinimo aad u fara badan. Muddo kooban oo 2 bilood aan ka badnaynna dhul aad u fara badanaa la isku xoreeyay. Waxaan ku faraxsanahay in jidad aad u dhaadheer oo dee aad kulligiin wada garanaysaan, from Buulobarde ilaa iyo jidkii dheeraa ee waqooyi galbeed, inuu hadda furan yahay oo la furay, kaasoo muddo aad u dheer ayna suurtagal ahayn in lagu safro. Bilaash kuma iman, laakiin dagaal iyo dhiig daatay runtii iyo go'aan la gaaray oo shacab gaaray, dowladduna ku hoggaamisay ayay ku timid. Haddana waxaan rajaynayaa maalmahan Ilaahay idinkiis in meelaha ka dhiman gobollada qaar in laga tirtiri doono, meelaha kale ee weli aan dagaalku ka bilaaban ayagana waa laga bilaabayaa. Muddo kooban waxaan rajaynayaa in Soomaaliya lagaga xorayn doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dowladda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan dowlad deegaanka oo madaxweynuhu uu ugu horreeya runtii, in ay committed ku yihiin inayna garab istaagaan cadowgaas aan wada leenahay oo common enemy, oo labadeennaba cadow inoo ah, oo labadeenna keliya ma ahee humanka, basharka, bani aadamka Ilaahay abuuray oo dhan bay cadow yihiin. Sidaa darteed waxaan ku faraxsannahay inay nala garab taageen hiiliyaho. Waxaanan hubaa mar haddaan isugu tagno oo supportkiina heesaa u haysanno inaan ka adkaan doonno, muddo koobanna insha Allah aan soo gebagabayn doono.